بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 96 عن ابن عباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اجتمع عيدان في يومكم هذا، فمن شاء أجزأه من الجمعة، وإنا مجمعون إن شاء الله. رواه ابن ماجه وأبو داود، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay sagaalkii, maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii Ramadaan oo bishii sagaalaada sanad 1439, isla markaana waafaqsan 9-kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray waxaa loo yaqaano ayaamihii dambe ee Ramadaanka, tobankiisii dambe ah, ayaam alcashr min maaragtay min aakhir Ramadaan. Waxaanu kasoo hadlaynay leylatulqadarkii iyo wixii ku saabsanaa. Waxaanu kasoo hadalnay zakaatulfidrigii iyo waxaa la bixinayo. Maanta waxaanu ka hadlaynaa masalo ciiddii baa nagu soo foodle oo soo dhow, oo maanta 24 markay tahay wax la hubo 5 beri weeye. Hadday 29 ku dhamaata, 5 beri weeyaan, oo jumcadoo kale ciid bay noqon. Haddayna ay 30 ku dhamaatana, 6 beri baa ka hadhay. Masaladan maanta qaadanayna waxaa weye, markaa ciiddu hadday jumco waafaqdo, oo sida hadda bishan aan ku jiro 29 hadday ku dhamaatay, jumcay waafaqaysa. Heel maanta waa 24, waa sabti, axad, ithniin, thulutha, arbaco, khamiis, shan, jumco. Markaa ciid bay noqon hadday 29 ku dhamaato. Haddii kalena sabtida ayaa noqonay, sabtin sabtideeda kale ciiddu noqonaysaa. Marka maalinka ciiddii iyo jumca hadday iswaafaqaan, qofku muxuu samaynhayaa? Maxaa laga rabaa qofka muslimka inuu sameeyo ama muslimiinta maxaa laga rabaa? Leanna shareecadeennu wax kasta way caddaysay. Tii baa marka naloo caddaynhayaa. Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacala canhu ardaa wuxuu leeyahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ka warinaya inuu nabigu yidhi: ijtamaca, waxaa kulmay, ciidaani, laba ciid baa kulmay, fii yawmikum, maalinkiina, haada ee kana, laba ciid baa ku kulmay. Oo maxay yihiin? Waa ciidihii la tukanhayo oo tii Ramadaan ama ciidulfidriga ama ciidul adxa iyo jumcadii oo usbuuc maaragtay ciidul usbuuc ah. Marka nabigu wuxuu yihi: ijtamaca, waxaa kulmay, ciidaani, laba ciid oo fi yawmi, laba ciid, fi yawmikum, maalinkiina, haada ee kana, faman shaaa, ninkii doon. Marka waa ciidulfidri, ciidul adxa ma, waa ciidulfidrigi wey. Marka waa isku mid wey, ama ciidulfidri ha ahaato ama ciidul adxa ha ahaato, waa isku mid wey. Marka ciiddu, marka faman shaa, ninkii doonuu nabigu yihi, ajza'ahu, way ka gudaysaa, min aljumucati, jumcadii ka gudaysaa, oo ciidda hadaad mar tukatay jumco lagaama rabo. Wa ina anagu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, mujamicuuna, waanu jumcaynaynaayo jumcaan tukanaynaa in sha Allah. Annagu mujamicuun bimacnaa musalluuna, kuwa tukanayaana aljumca, jumco ayaanu tukanayna. Wa inaa mujamicuun, waanu jumcaynaynaa weeyaanoo jumco ayaan tukanaynaa in sha Allah. Ikhwatii fillahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa dhowr arrimood baan halkan inaanu dul istaagna u baahan. Awalan, xadiidka xukunkiisu wuxuu yahay, xadiidkan qura ma lehe, waxaa kaloo nabiga waxaa kaloo oo maaragtay sugnaaday oo ayna culimmadu ay soo arooriyaan, maaragtay umaasita rag kamida, Ibnu Maaja iyo Abu Daawuudba, inuu nin la yihahdo, nin baa wuxuu weydiiyey Zayd binu Arqam ayaa wuxuu weydiiyey: ma ka qayb gashay, buu yidhi, weli nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo laba ciid isugu yimaadeen, oo ciidul usbuuca, jumca iyo ciid iyo salaadii kale ciid? Zayd binu Arqam wuxuu ku yidhi: nacam. Markaasaa wuxuu yidhi: kayfa kaana yasnacu, see uu samayn jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Qaala Zayd, markaasa wuxuu yidhi: salla alciida, ayuu tukanayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Salla, wuu tukaday, alciida, uma rajac, waa noqday, uma rakhasa, waa u ruqseeyey, fi ljumcati, jumcadii uu ruqseeyey oo waxba waajib idinkumuu nabigu yidhi jumcada. Uma qaala, markaasuu nabig wuxuu yihi: man shaa, ninkii doona, an yusalliya, inuu tukado jumcada, falyusalli, ha tukado, waayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidkan iyo kaaba way isxoojinayaan. Awalan, xadiidkan iyo xadiidkaa kaleba xadiidka kusoo aroortay Ciidda iyo jumca hadday kulmaan, inay ciid maaragtay inay jumcadu dhacayso, xadiidka kalaam badan baa ku jira oo sanadkooda iyo waxaa aada muran badan baa uga jira, laakiin markii laisku soo ururiyo way isxoojinayaan, wayna asixeen insha Allahu tacaala. Culamo badan baana asixinaysa, Sheekh Albani baa kamid iyo rag ka horreeyeyba. Idan sidaasaanu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Taas waa mid weeyaan, xadiidtu way sugantaan leenahay. Marka iyaga lisugay way isxoojinayaan. Xadiidkaas Zayd bin Arqam iyo xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, xadiidka Abu Hurayra, intaasoo dhan markii laisku daro way isxoojinayaan axaadiidtaas. Taas waa mid weeyaan marka oo ah in iyo Cabdullahi bin Cumar isna naftirkiisa xadiidka marka Abu Hurayra, Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cabaas iyo Zayd bin Arqam, intaasba axaadiidtoodu waa isku wada mid weeyaan, way isxoojinayaan. Cabdullahi bin Cumar xadiidkiis wuxuu ahaa: ijtamaca ciidaani calaa cahdi rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, fasallaa, nabigu waa tujiyey, binnaasi dadka, uma qaala, wuxuu yihi: man shaa, ninkii doona, an yaatiya, inuu yimaado, aljumucata falyati, ha yimaado, waman shaa, ninkii doona, an yatakhallafa falyatakhalaf, ninkii raba inuu iska joogana iska joogo. Sidaasuu markaa Cabdullahi bin Cumar asna warinaya. Marka Cabdullahi bin Cumar, Abu Hurayra, Cabdullahi bin Cabaas, Zayd bin Arqam, afartaa saxaabiba way ka warinayaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay way isxoojinayaan, marka xadiidka way suganta. Taas masale wey. Masalada kale labaad, hadday kulmaan maxaa la samayni? Fuqahadu aqwaal fara badan, saddex qowl ayaa ku jirta, saddex qowl ayaa ku jiraan. Markii lasoo ururiya saddexdaa qowl, qowlka aanu rajaxayno jamhuuril cilmi ay qabaan oo culimmadu u badan yihiin waxaa weeye ciidda markii la tukado, dadka ciiddaa tukaday jumcadii waajib kuma aho. Dadka ciidda tukaday jumcada waajib kuma aho, laakiin imaamka iyo wixii markaa soo raaca iyo wixii aan ciidda tukanin iyo imaamkii masaajidka imaamkiisa iyo wixii kaloo soo raaci kara oo ayagu rabaan inay iska tukadaan jumcada, jumcadii bay oogahayaan, jumcada ayay oogahayaan. Idan kuwii ciidda tukaday khiyaar bay leeyihiin inay guryahooda duhurka ku tukadaan oo inay imanin jumcada, iyo inay jumcadii kasoo qayb galaan way u bannaan tahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maanta waxaa kulmay maalinkiina laba ciid baa isugu keen timid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: way gudaysaa ciidan, way ka gudaysaa jumcada ninkii raba. Jumcana muu imanayo jumca, laakiin annagu jumcada waan tukanaynaa buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Idan imaamka iyo intaana ciidda tukanin inay jumcada ogaan baa la rabaa. Kuwii kale ciidda tukada iyagu waajib kuma, hadday rabaan way soo xaadir, hadday rabaana guryahooda iska joogayaan, laakiin duhur bay tukanayaan. Taasaanu rajaxayno madhabka jumhuur ahlicilmi ah, madhabka jumhuur ahlicilmi ah weeye. Waxaa su-aal kaaga imanaysa markaa, qofkii ciidda tukada oo nidhi waajib kuma aho inuu duhur inuu jumcada yimaado, muxuu tukanayaa? Duhur buu tukan. Qowl waxaa jira dhahaya hataa duhur ma tukanaya, casar ka hor maaragtay waxa uu tukan ma leh. Qowlka waa laga xoog badan yahay. Marka duhur buu tukanaya. Xaggee ku tukan? Gurigiisuu ku tukanaya, gurigiis ayuu ku tukanayaa, lamana aadaamahayo, duhur loo aadaami maayo. Haddayba incase imaamku jumcada oogi waayo ama wax jumcada la tukadaba uu waayo oo dadku inta ciidda wada tukadeen guryahooda iska joogeen, asaga wax soo raaca uu waayey, haddee keligii jumco ma tukanhayo. Idan ma tukanhayaan, marka jumcadii sidaasay ku dhacaysaa. Duhurkii la aadaami maayo, markaa duhurkii lama aadaamahayo, sababtoo tahay jumcaday ahayd in la tukado, jumcadii dadka mayna imanin. Idan masaajid intii la yimaado duhur intii la aadaamo jamaaca lama tukanaye. Hadii la doono masaajidka intay dadka iska yimaadaan furaada xabad xabad ba iska tukan duhurkoodii, guryahoodana way iskaga tukan karaan, masaajidka intay yimaadaan xabad xabad iskaga tukan karaan. Idan waxba aadaan la samayn mahayo, maxaa yeele tajamucaas laisugu yeedhi dadka jumcadii baaban la imanin oo loo aan la imanin. Marka duhurka intii loo aadaamo soo imaado kaale jamacan tukana la dhihi maayo. Ee guryahooda iyo masaajidka ninkii yimaadaan xabad xabad bay ukala u tukan, haddii kalena guryahooda isaga tukanayaan, laakiin marnaba duhurkii laga tegi maayo. Waxaan nidhi masaladaas si fiican ha loo dhegaysto. Waxaan nidhi qofka ciidda tukada jumcada waajib kuma aho, laakiin imaamka iyo intaana ciidda tukanin jumcada way oogayaan. Qofkaana ciidda tukanin jumcada waajibay ku tahay inuu yimaado. Idan imaamkiina jumcada wuu oogayaa. Kuwii laakiin ciidda tukadoo nidhi jumcada waajib kuma, haddii rabaan way iman karaan, haddii rabaanna guryahoodii duhurkii isaga tukanayaan. Sidaas weeyaan masaladaasna, laakiin hadal badan oo iska soo khulaaseeyey baa ku jira. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam halkan wuxuu leeyahay: ijtamaca, waxaa kulmay, Ciidaani laba ciid, fii yawmikum maalinkiina haadaa ee kana laba ciid baa idinku kulanto, ciiduljumca, ciiduljumuca iyo ciiddii kale oo ama ciiduladxaa ama ciidulfidri ah. Faman shaaa, ninkii doona, ajza'ahu, waa gudaysaa ciiddii salaadeedii, min aljumucati, jumcada ayay ka gudaysaa, oo qofkii ciidda tukada jumcada waajib kuma. Wa ina anagun laakiin mujamicuuna, waanu jumcaynaynaa, waan jumcaysanayna, waan jumcaynaynaa, jumcaan tukanaynaa, bimacnaa musalluun wey, waanu tukanaynaa jumco insha Allah. Hadaanu doonno annagoo jumcaanu tukanaynaa buu yidhi, hadduu Ilaahay doono insha Allahu taala. Wa ina mujamicuuna insha Allah, Allah hadduu yidhaahdo annagoo jumcadii waanu tukanaynaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ida xadiidka Cabdullahi bin Cabaas, Abu Hureyrana saasoo kale weeyaan, Cabdullahi bin Cumarna sidaasoo kale xadiidkiisa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uasna ka warinayo, Zayd bin Arqam sidoo kale. Idan kuwaasoo dhan oo nabigu lahaa man shaaa an yusalli falyusalli. Idan dhammaantood waxay tusinaysaa inay ciiddu, masale waxaa ka soo dhexbaxday inay ciiddu ay wakiil ka noqonayso jumcadii. Halka waxaa laga qaadan markaa ciidda salaadeedu inay waajib tahay, inay waajib tahay baa laga qaaday. Limaada haddaan dhahno waa sunno, jumcadiina ay ahayd waajib, shay sunno ah shay waajiba bedel ma ka noqon karaa? Maya. Idan salaadii ciidda waajib bay noqonaysaa. Qolada tiri waa waajib, kuwa adilada ay xoojinayaan ay qaadanayaan bay tan ka mid tahay. Maxaa yeelay jumcadii waajibkahayd bay ciiddii ka bedel noqonaysaa, oo qofkii tukada ayna jumcadii ku waajibaynin. Idan ciiddii waa salaadeedu waajib bay noqon, sidaas halkaa kasoo dhexbaxaya. Idan masalada nasaaka sidaas weeyaan, oo salaada ciidda iyo jumca hadday kulmaan qaabkaasa loola dhaqmaya insha Allahu tacaala. Ijtamaca, waxaa kulmay, ciidaani, laba ciid, fii yowmikum maalikina haadaa ee kana, faman shaaa, ninkii doona, ajza'ahu, way gudaysaa ciiddii, min aljumcati bay ka gudaysaa. Wa ina anaguna mujamicuuna, waanu jumcaynaynaa oo jumcaan tukanaynaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, bimacnaa musalluuna, waan tukanaynaa jumca, aljumcata ayaan aljumucataanu tukanaynaa. Idan xadiidkaasna waa sidaas weeyaan. Taana maanta waxaan kaga soo baxnay axkaamtaas labada ciid hadday isu kulmaan, oo ah ciid maaragtay salaadii ciidda iyo jumcada isu yimaadaan, qaabka loola dhaqmayo. Hal mar baan xadiidka aanu ku celinaynaa. Alxadiidu saadis wa tiscuun can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam annahu qaal: ijtamaca ciidaani fi yowmikum hada, faman shaaa ajza'ahu min aljumucati, wa ina mujamicuuna in sha Allah. Rawahu Abu Dawud wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.